Dagaalkan waxaa ku caddaatay, dagaalkan hadda iyo axdaasta, cibrada koowaadoo ku caddaatay waxa maxaa Iiraan waxay doonto ha noqoto ya maxaa Iiraan ilaa hadda la taagan tahay oo loo xasuuqi kari lahay oo in atomic nuclear loo adeegsado maahayn wax kale la kari lahaya. Bil dhan u socda, 4 maalmoodaan kaga takhallusa aldahay aa waxay diyaarsatay waa caddahay. Tal Abiibaa soo qaraacday, Tal Abiibay garaac. Maraakiibta waxaa soo qaraacay iyo qawaacidda meelaha uu ku leeyahay baysaska Maraykanka soo qaraacay, baysaskii bay qaraacday. Baddii baa laga soo maray, xaggii baa laga soo maray oo diyaarado waxaa la keenay, maraakiibtii diyaaradaha qaadaysay marinkii bay istaagtay Hormus. Adduunkii o dhan baa isla qayliyey, shidaalkii la waayey, 50% buu kor u kacay. Idan war wadaadkan cimaamadda lisaan moodaayey maaha waaya. Marka bal aan dib isugu noqdo xaalka aan fiiriyo. Yaa waan ku soo degdegay ninkaan, ya waan ku soo degdegay. Ya hadda ka horaan waxaan qoray, shabashabuu ku xasuusiyaa qiso waxaan qoray la yidhaahdo "Soomaaliya waa ku khaldannay, Soomaaliya waa ku khaldannay", oo waxay ahayd 1974-kii meelahaas. Diyaarad dalxiisa, qisada waa idinku soo koobaya. Diyaaradda dalxiis baa Jabuuti intay timi, niman Yurubiyaan ay ahaayeen, diyaarad yar, waxaan rabnaa hawada Soomaaliya inaan marno oo u gubno Seychelles iyo xeebaha dhinacaas, marka in idina la siiyo. Marka reject baa la soo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi soo caddeeya diyaaradda yaa saaran, maxaa u socotaan, maxay yihiin qof walba oo diyaaradda saaran, muxuu yahay rakaabka, imise weeye, ya hadafku muxuu yahay, ujeeddadu maxay tahay, details soo bixiya. Detailskii bay xoogaa dowlad Afrikaan oo yaroo xuno wax macnaa ma leh, hawadooda 20 daqiiqaan ka gudbi karnaa iyagoon ogeyn intaan kor u baxno, ya aan iska marna leh, iyadoo two times reject la soo siiyey. Jabuuti ay ka soo baxeen, saasay u soo galeen hawadaba, raadaarka Berbere fadhiya allahda waxaa la yidhi waddo qaldan baad soo gashay, dib u noqo. Dheguhu iska dheguhu ka cufaystay, rururuf Buulo Berde raadaar yaa kaa qabta, war dib u noqo, waad soo qaldantay, waddaqadaadaad ku socotaa, haddii aadan ku sii socotona waa lagu soo ridaya. Meel kastaa laga arkay, Buulobarde laga arkay, Baledogle laga arkay, Muqdishaa laga arkay, Berbera laga arkay, intaa laga arkay raadarrawda cusub. Markuu xoogaa madax adeygay oo is yiri wax yar baaba kuu haray ka gudub Indian Ocean, 2 migaa lagaga soo kiciyey bahalkii magaca lahaa. 2 migaa waxay ka soo kacday Baledogle, ruf korkiisa la soo maray, ku degaa la dhahay Muqdisho airportka ku dego, midna xagguu ka maray, midna xagguu ka maray, meeshaa lagu soo dejiyey. Adi sheekada waxay ahayd marka ninkii baylotaha waa la soo qabtay, nimankii ya dadkeenna waa la soo dejiyey, maxkamad baa la geeyey, xabsiyaa lagu xukumay, ganaaxaa lagu xukumay. Ya safaarad meesha markaa kuma ay lahayn, Skandinaviyaanka meelahaas ay ahaayeen, qolo yaa ganacsato Soomaaliya iyo dad baa wakiil u ahaa Sweden iyo Denmark iyo meelaha. Almuhim, sheekadii marka ninkii bilootaha ahaa oo wuxuu yidhi markhaatiyadii maxkamadda iyo markii la keenayey labada wiilashii bilootayaasha ahaayoo diyaaradaha waday, mid saddex xidig la'ahay, mid laba xidig la'ahay, waxay garaadahoodii meesha la soo istaageen, waxay yidhahdeen annaga waxaan u malaynaynay Ruush inuu wado diyaaradahan, Soomaali aanay wadin. Marka ninkii bilootaha hadalkaas baan ka qabtay oo wuxuu yidhi Soomaaliya waa ku soo qaldannay. We made a mistake in our calculations. Hadda allow yaa og caawa wuxuu leeyahay Trump, "I made a mistake of calculation, calculation mistake baan sameeyey." Dowladuna waa saas, waa waxay diyaarsadaan. Marka waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayli. Mar kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna leeyahay walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan. Waa marka waa qaanuun waay. Qofkii niyad ay ka tahay dal inuu difaaco, niyad ay ka tahay, wuxuu ku difaaci lahaa buu diyaarsadaa.
Waa hadday niyad ka tahay. Haddii kale waa been. Weligaa ha ka dhegaysan ciidanaan dhis ah, waxbaan samaynaa, waxbaan yeelaa, kanaan difaaca. Hal shibir, 1 kilomitir oo dhulkiisa ama difaaci karo. He cannot do it. Waa been, because he don't want. Ma rabo. Dadku waa dadki, askartu waa askarti, ya Soomaali waa Soomaali, Iiraanna waa Iiraan. Darsiga labaad ama mabda'a labaad intaana duruusta u gelin waxaa weeye ijtimaacu lkalima. Ilaahay Qur'aanka kariimkaasi waa nagu sheegay: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. تفشلوا وتذهب ريحكم. Ilaahay marka mabda'aas wuxuu akidayaa ummad hadday ummad kale dagaal iskagala hor yimaadaan, horta sugnaada. Hantaatac iyo kala qadaadasho iyo kala baalkiya lama rabo, sugnow. Ya wasiirkii khaarijiyada oo Iiraan baa maalmihii u horreeyey dagaalka bilaabanayay shabakaadka waxaa aad ugu soo kala orday Maraykanka iyo maaragta. Marka iyagaan ka dhegaysanayna afkooda. Marka waana nin luqooyin badan ku hadla oo very qualified ah. Caraaqji Ingiriiskay ku wareysanayeen. Markaasaa la yidhi: "Haye, Maraykan baa idinku soo socdo, adduunka bana soo socdo, wixii o dhan uu keenaya." "Let them come," buu yidhi. "Let them come." Maba iska waalin. "Let them come, we are waiting." Waa thabaat, thabaat waaye. Waxay muujinaysaa sugnaan bay muujinaysaa. Ya qofka mabda'iisa uu ku sugayay. Ha yimaadaan, waan sugaynaa annaga. Okay, soo Masar soo socdo, waan sugaynaa. Wax badanay soo wadaan, diyaarad badanaa la soo wadaa, maraakiibaa imanaysa, kolobaa imana. Okay, waan sugaynaa oo dhaana ha yimaadaan. Let them come. Sugnaan. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ummad aan midaysnayn guul ma gaarto, maba gaarto. Weligaa ha ka sug, ha ka sugin oo iyado isqabqabsanaysa ha ka sugin. Taas waa mabda. Waxaa kaleeto oo mabaadi'deennaas ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu inay dagaal u diyaar garowdo. Maaha maanta inuu jiro, inuu dhacaayo inaanu dhici ahayn xataa lama oga, laakiin inay u diyaar garowdo oo u dagaalanto buu Ilaahay amraya. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar ila aakhiri. Taasna waa mabda oo difaaca mashruuca, waa wax laysla ogol yahay, adduunkoo dhammi uu kuu qorayo ciddii kugu soo gardaroota inaad iska difaaci karto. Waxaan rabaa dhowr qodob oo duruustan laga faa'iidaysanaya dagaalkan inaan wax ka tilmaamo. Kulligeed ma wada tilmaami karo, 10 baa ii qoran, laakiin qayb ka mid aan tilmaamay waqtiga dartiis. Darsiga koowaad ugu muhiimsan waxaa weeye, waxaan dhihi karnaa waxa weeye Islaam iyo Qur'aanka kariimka ah wuxuuna baraya, axdaastuna hadda ayna tusinaysaa, muhimku inaanu ahayn ashkhaasta ee ay tahay mu'asasaadka ama institutionska. Dowladi ma jiri karto hadday ku taagan tahay ashkhaas magacyadood keliya. Boqor hebel, madaxweyne hebel, amiir hebel, fulaan fulaan hadday ku taagan tahay, doesn't mean anything. Mu'asasaad baa muhima. Walidaalika mabda'aas Qur'aanka kariimka ahi dowladda Islaamka markii la dhisayey wuu sugay. Maalintii Nebigu calayhi salatu salaam dhintay, calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay oofsaday, asxaab badan baa wareertay. Waxay yidhahdeen: "Khalaas, islaamkii dhammaa, islaamkii dhammaa, nebigiiba calayhi salatu wasalaam haddii Ilaahay oofsaday." Qaar kale waxay dhaheen: "Khalaas, ciidamadii iyo wixii la abaabulayay iyo wixii futuuxaadkan samayn waa dhammaatay sheekada." Abubakar radia allahu canhu oo ah raggii Nukhbada ahaayo nebigu calayhi salatu salaam uu diyaariyey ya ay waa kii istaagay, khudbada akhriyay, aayaddii xusuusiyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'an wasayajzi allaahu shaakiriin. Aayaddu maxay caddaysay? Mar hore nebigiiyo nool calayhi salatu salaam bay soo degtay, oo ah Nebi Maxamed diinta kuma xirna, waa rasuulkii la soo diray, laakiin kuma xirna diinta, waa soconaysaa. Isagaa wuxuu sheegay dacallada adduunka inay gaarayso, isagoo bilaabay dacallada adduunka inay gaarayso. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Labadaba waa jiraan. Nebi Maxamed alayh slat salaam markii Shaam la qabsaday miyuu joog inteeda? Ma joogo. Ciraaq markii la qabsaday miyuu joog? Maya. Raashiya markii la qabsaday miyuu joog? Maya. Yurub markii la qabsaday miyuu joogay? Maya. Maxaa shaqaynayay? Mabda' baa shaqaynayey iyo dowlad baa shaqaynaysay u asaasay oo dhidibada u aasay, waan isaga ku xirnayn. Ilaahayna caddeeyey inaan isaga keliya ku xirnayn ay soconayso diintan. Kitaabkan intuu joogo way soconaysa, kitaabkiina waa joogaa. Marka mabda'aas Qur-aankaana baray. Walidaalika Iiraan hadda waxa ay ku badbaaday istaraatiijiyada Trump, oo hadda waa nin jaahila sidaad og tihiin, ganacsadu iska ah, dullaal guryaha iyo maarata dhulalka iibiyuu ahaa. Weligii siyaasad meelay taallo, siyaasad waxay tahay, istaraatiijiyaad waxay yihiin, caalamku si u kala shaqeeyey ya maba yaqaanaanba. Mid baa la weydiiyey kuwa isaga taageero ah oo kongareeskiisa ah, ya Iiraan ma taqaanaa maxay tahay, xaggee ku taallaa, imisa dad baa ku nool, shacabkeedu tiradoodu imisa yihiin? I don't know, I don't know, I don't know buu uga baxay. Markaasaa la yidhi, oo haddaadan garanaysa ula dagaalami dad aadan garanayn, maba taqaanid ba waxay yihiin. Marka waa saas oo kale. Marka almuhim, hadduu wuxuu leeyahay hebel baa igeliyey, hebel baa igu yidhi, hebel baa saas yeelay, hebel baa saas yeelay. Organizationisku ama mu'asasaadku raalli kama ahayn dagaalkiisa, ama CIA ha noqoto ama baalki ha noqoto. Waxay dhaheen waqtigaan u kaadi maya, dagaal maaha hadda. Waa xataa yani akhbaaraha waxa ku qoran. Marka maxay iska dhaadhiciyey? Madaxda haddaad disho, Aayatullaahi hebel haddaad disho, oo wasiirka difaaca disho, oo hebelka khaarijiyada disho, oo ciidamada kan u madaxa disho, oo hebelkaa disho, hal mar 30 nin oo madaxdii meel ku disha, nidaamku dhulku ku dhacaya. Saasuu iska dhaadhiciyey. Marka nidaamkaanu maba ahaba nidaam ashkhaas ma aha. Aayatullaahi Khaminaa'i ama hebelkaaf ama Rafsanjani ama fulani kuwa dhisnaba, waa mu'asasaad, mu'asasaad baa dhisan. Qofkaanu marka hadduu tago, qof kalaa imana booskiisa. Khamini aa baxay, wiilkiisii aa yimi. Laarigaani aa baxay, Rajaa'i aa soo galay. Wasiirkii difaaca baxay, bedelkiisii qaadadii kale taa soo gashay oo horay u diyaarsan, noo diyaarsanta. No, there is no. Marka mabda'aas horta waa laga faa'iidaystayo. Ummad ama dowlad hadday dhismayso waxay ku dhisantaa mu'asasaad, nidaam, qawaacid, system bay ku dhisantaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, icdaadka aan ka hadlaynay ma aha hub aad soo iibsato oo bakhaarada dhigato. Kaasu inaanu waxba tarayn waa la arkay. Carabtan yaa ka bakhaara badan? Carabtan joogta meesha oo batroolka iyo Carabta iyo lacagta haysta waxba ma ridi karaan haddii xataa lagu soo rido wixii la doono. Idan darsiga soo baxay waxa weeye teknolojiyadu aad icdaadka ahi ama ku damaano qaadi karta inaad wax iska difaacdaa waa midda aad adigu gacantaada ku samaysato local ahaan iyo shacabkaaga iyo dadkaaga ka samaysato oo maal gashato. Taas wey. Tan kale wax qiima ah haba yaraata ee leeda male, waa lagaa xiranaya. Haddaad buntuqyada iyo sawaariikhda dibadda ka soo iibsanayso, gantaalada ninkaa ka soo iibsatay uu kuu diidaa, bes khalas buu kaa xiraa, meel aa u socotana ma laha haddaadan adigu samaysan karin waxaaga. Marka taasna dersi cad bay noqotay oo la arko. Midda saddexaad, juqraafiga, geographiga ama istaraatiijiyatul geopoliticska, meesha waddanku ku yaallo, istaraatiijiyada uu leeyahay. Hadda Soomaaliya oo kale, meel Geeska Afrika, meel istaraatiijiya ku taalla, saddex badood meesha laga gelaya ku taallaa masala, for example.
Waxaa caddaatay oo dagaalkaana ku cad juqraafiyada laftigeeda, meesha aad locationkaaga iyo waxaaga, hub aan sawaariikhda iyo gantaallada ka fududayn waaye isaga laftigiisa. Hadda wuxuu fadhiistay Hurmus wuu fadhiistay, wuxuu yidhi: "Markab soo gelaaya meeshaan ma laha, markabkii soo gala waxa waay xabadaa ku dhifanaynaa." Maraakiibtii meelahii iska wada hogati, batroolkii cirku u kacay, waa wareeray suuqyadii caalamka min Jabaan ilaa bahalkii Maraykan waa la wareeray. Maraykan 400 oo milyan oo bermiil buu istraatiijiyadii uu kayd ka dhigtay ka soo saaray. Ya Jabaan waxay tiri: "Kaydkii baan soo saaray." Hebel wuxuu yidhi kaydkii. Ascaartii cirkay tagtay 50%, inflationkii waa ballaartay. Waxaasoo dhan maxaa sameeyey? Maxabaduu ku riday waxaasoo dhan? Maya, geographical strategy buu isticmaalay. Marka mawaariddaada, batroolkaaga, dhulkaaga, baddaada, locationkaaga, juqraafigaaga waa hub aan ka yarayn hubka kale la isku rida. Ya darse waxaan ku darayaa afar iyo shan bas. Darsiga afraad waxaa weeye hubka keliya wax ma taro haddaanu jirin ya caqiido dagaal iyo macnawiyaad ruuxi. Marka waddankan waxaa la xoojiyey caqiidada dagaalka loo dagaalamaya inay difaac tahay, xaq tahay, shahaado tahay. Ya khalaas, waa loo kala hordaa, malaayiin dad ah ayaa maaragtay dagaalkii soo gelaya, waana loo midaysnaanaya. Taasuna waa macnawiyaadka, waa moralka. Shan waxaa weeye istraatiijiyada ay isticmaashay, ugu dambaynkaasaan ka dhigaa, oo ay isticmaashay Iiraan ee hadda dagaalkaana lagu ogaaday Maraykanka iyo aanu ku xisaabtamin Trump khaasatan ninka la yidhaahdo dadkiisu, inkastoo khubaro badan iyo adduun badan iyo cilmi badan uu leeyahay, ha u malaynina wax walba inay sida Ilaahay yaqaanaan. Istraatiijiyada ay ka faa'iidaysatay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan Maraykanku la galay waxay ahayd madaxda dil, meesha ay ku urursan yihiin kaydka ama umuurta ama maaragtay madaxda ka takhallus. Waddanku waa burburaya, wuu dhacaya, wuu dumaya. Walidaalika ayuu hadalkii u horreeyey, maalintii u horreysay, wuxuu lahaa: "Khalaas, jaanis baa haysataan, nimankii madaxda waa ka takhallusnay, waddanka waa idinka dhammaaday." Markaas wuxuu u malaynayo dowladdii khalaas inay kala yaacday oo kala baaba'day oo kala burburtay oo wax walba kala tageen. Istaraatiijiyada ay isticmaashay waxaa la yidhaahdaa ama ay ugu yeeraan mosaic defense, addifaac almosaayiki, oo maxay tahay? Kala daadinta ciidamada iyo talisyada weeye kala daadinteeda. Iiraan waxay samaysay, jazaaka Allah khayr, 31 qaybood bay u qaybisay ciidankii iyo talisyadii iyo zaadkii iyo hubkii iyo adduunkii oo dhan. Wax allaale waxay isku difaaci lahayd, hadduu gantaal yahay, hadduu zaadkii yahay, hadduu cuntadii yahay, hadduu wixii kale yahay, hadday rasaastii tahay, hadday hubkii tahay, waxaa loo qaybiyey 31 gobol iyo qaybood ama qaybood dheh oo waddankaas ku dhex jira. Waddankuna waddan aad baaxad weyn wey. 31-kaa qaybood waana isku xiran yihiin, iskumana xirna. Bimacnaa waxa waaye laa markasiya, non central waa non central. Lama sugaayo keliya aayatullaahi hebel, lama sugaayo keliya. Qayb walba waxay leedahay xorriyaddeeda ilaaxada ah bay haysataa, freedomkeeda inay wax ridi karto, wax difaacayso, haddii loo baahdo. Hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo zaadkeedii iyo cuntadeedii iyo waxeediina waa haysataa, meel kale ugama baahna in looga keeno. Marka waxaa laga yaabaa hadda waxaa laga yaabaa kuna cad dagaalka 31-kaas inta hadda dagaalantay ama wax riday afar ama shan inay yihiin keliya bis. Dagaalkana bil buu socdaa hadda, xisaarna waddanka waa lagu hayaa, go'doomin, wixiina waa yaallaan.
Oo dhowr iyo labaatankii kale weli aanayba dagaalka gelin, iyagu dihin yihiin, sugayaan. Oo waxa hadda sawaariikhda riday, waxa maaragtay daroonnada ridaya, waxaa laga yaabaa shan qaybood, lix qaybood, wax saasa inay yihiin keliya, kuwa kalena sugaya. Dhanka kale faa'iidadiisa waxa weeye, hebel baa dhintay, 10 kalaa already lasii magacaabay, maba sugayo, maba joogsan. Taa istraatiijiga laftigeeda waa tii Nebigu calayhi salatu salaam isticmaali jiray, soo ma xusid? Ya ciidanka saddex nin uu magacaabaya, hal nin ma magacaabayo. Ya dagaalkii Mu'ta muxuu magacaabay? Jacfar ibn Abi Taalib. Haddii laga waso, hadduu dhinto Zayd ibn Xaaris baa, hadduu dhinto Cabdullaahi ibni Rawaaxa ah. Kadib Khaalid baa la wareegay, li'anno dadkan waxay fahamsan yihiin inaanu dagaalku qof ku dhisnayn qaa'idka hadduu dhinto la jabaayo. Maya, kuma dhisna dagaalku saas. Markiiba mid bay magacaabayaan, u dhiibayaan. Haddii afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, waa soconaysa dagaal. Waxaana kugu daliilay hadda raggii madaxda waxba lama tabin, waxba ma istaagin, wax isbedelay ma jiraan. Marka taasna waa istiraatiijiyadda shanaad ee socon. Marka intaasaan uga gudbayaa, duruus kaloo badan baa jirta, laakiin kuma sii dhammaanayo. Waxaa ka mid a, yani masalan haddaan idhaahdo magacyo keliya sheego, nidaamkan caalamiga ah oo laguu sheegayo ictimaadiyadiisa waa hash wey, wax isku xiran maaha, wax isku xiran maaha. Hadday xaaladdu dhanaanaato, hebel xagguu u cararay, Jarmal xagguu u cararay, Jabaan xagguu u cararay, mid walba maslaxaddiisu fiis, China xaggay aade, hebel hadda siis. Waa lays nidaam caalami isku xiran ma jiro. Adiga ayay kugu xiran tahay qaabkaad u macaamisho. Waxyaalahan hadda la samaysto oo aan sheegayna proxy warska ah ma sii soconayso. Waxay u baahan tahay meeshan oo ummadda dersi u ah, war taxaalufaad waaweynaa loo baahan yahay, taxaalufaad inay ummaddan islaamka ahi kelimaddeeda ku ururiso. Oo hadda dowladahan waaweyn oo islaamka ah oo sunniga ah shacabkooduna yahay, shacabkoodu yahay aan idhaahdee, Masar, Turkiya, Bakistan, Indonesiya, maxaan kuu sheegayaa, kuwan lacagaha hayso Sacuudiga oo kale iyo waxaas, hadday xooggoodu wada jiro, midaysan yahay, la habayo, la nidaamiyo, culimmadii taallo, technologygii jiro, aqoontii jirto, dee markaas bay noqon karaan dad muslimiina oo dhab ah oo waacidu ah. Laakiin inta taxaalufaadkan yaryar ay jiraan, waxba lagama saari karo. Nabad baan annaga rabnaa. Nabaddu waxay ku imaanaysaa radci, difaac fiican inaad leedahay iyo caqaadad iyo xeraad. Halkaasaan intaa uga gudbayaa. Qolana qanaabil la soo tuurtuuray iyo sawaarikh la tuurtuuray waxba ummad dhisan waxba kama beddesho, waxbay ka beddelayso. Gaza lagu ogaaday Israa'iil xamaasika iyo Maraykan xamaasika adkaan waayay iyo adduunka kaleo dhan oo la jira. Magaratay? Marka iraadadan waaye halkan marka lagaa jebiyo ayuunbaad jabtay. Taasna waa darsi weeye. Aan u imaado xoogada khatimka ah, inkastoo waqtigii dhammaaday. Innaga markaa innagana sha'ni kale ina haysto Soomaali haddaan ya maalin walba madaxdii siyaasadda ahayd iyagii baa isku dhegan, ya dowladda federaal iyo waxaa isku dhegan iyo gobollo way sii furmi, qabaa'il baa la adeegsan. Waxaan u jeeda haddaay, waxaan u jeeda akhbaarta hadda Koonfur Galbeed iyo waxaa is haystaa iyo madaxdii waxaa is haysata federaalka iyo madaxdii Koonfur Galbeed. Shacab isma haysta meeshaan. Marka madaxdaas waxay adeegsanayaan haddana sentimentigii qabiilka, oo dowlad baaba ahayde, qabiil maxaa soo geliya meesha? Dowlad baad ahayde, qabiil hebel haddaan nahay, odayaal baa lasoo shirinaa, hoteela la keenaa, qada la siina, waxaa leeyahay hadla, maxaa tihiin? Annagu haddaanu reer hebel reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel. Annagu haddaanu reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel. Annana haddaanu reer qansaxnahay waxaan quracnahay waxaanu taageersannahay hebel. Caqliyaddaas bay siyaasiyiintii Soomaalida kaga soo dhammaatay. Marka iyadana waxaan leeyahay dhowr dersi aan ka idhaahdo, iyadana afar ama shan aan ka xuso, wax weyn kuma sii dheeraanaye. Yah, waxeedu wax badan oo laga hadli karo ayaa taalla, laakiin laysanka koowaad ama dersiga koowaad oo aan ka qoray waxa weeye oo hadda ina haysta mushkiladiisu, dersi muuqdana ah, waxaan u bixin karno yacni Siyaasiyiin isbedbedelaya keliya bes, isbedbedelaya, iyagu boosaska kala bedbedelanaya, danahooda ilaashanaya. 30 sano ama 20kii sano hadda u dambaysay ama 15kii sano oo hadda dowladda la ictiraafay, 2013kii January baa dowlad rasmiya loo aqoonsaday. Intii hore waxaa la lahaa waxa waaye temporary ama ku meelgaar, dowlad ku meelgaar la dhahay. Laakiin January 2013kii waa 13 sano ama 14 sano. 14kaa sano waa la isbedelaa, laakiin xaaladdu waxba iskama bedelayso. Koox istaqaana unbaa isbedbedesha. Ya dadku talo kuma leh, ama lacag ha adeegsadaan ama dibad ha adeegsadaan. Horta cudurkaas haddaanay Soomaali, dadkeenna innagaan sheegaya caamada ah, haddaynaan taas ka bixin oo culimmadu hormood u noqon inay dadkan u taliyaan, ummaddan baaba'aysa ee dadkan siyaasiyiinta, haddaan magaca u qurxiyo, magacyo kaloo badan oo xunxun baa lagu sheegi karaa dhaqankooda oo aan ka nixi hayn dad, dal ka nixi hayn, ummad aan ka xishoonayn, Ilaahay aan ka xishoonayn. Laakiin siyaasiyiin baan iska idhaahde haddayan culimmadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii, intii ummaddan way badan yihiin damiirku ku haray oo dal iyo dad iyo diin ka naxaya, haddaanay u istaagin oo kuwaas horta iska qaban, iska qaban, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, cid i dhaarsatay ma lehe. Sida aan arkayo axdaasta iyo kitaabkuna sheegayo, xaaladdan ku jirno inay ka sii xumaato maahane kama fiicnaanayso waaqica. Waayo bal waxaa ku cabirkuna muxuu yahay? Maxaan ku cabirayaa? Shalay labaa is haystay, berri waa heshiinayaan. Maxaa xaaladda iska dilay? Madaxda federaalka iyo madaxda Jubbaland baa diriirsanaa doraad. Dad bay dileen, carruur bay isku dileen, dhallinyaray isku dileen, lacagaa la baabi'iyey, xoolaa la baabi'iyey. Just dad rag iyagu masaalix isku hayo waa ka heshiiyeen, ay isu yimaadeen, sida Carabta sanka iska dhunkan jirtay, sanka iska dhunkadeen. Maxaan faa'iidaysanay annaga?